Najaxo.
Inaad eero.
Iskaar.
Maxaan ku yidhi Qadanay qofkii ugu horreeyay.
Reerkii Daawud maada ugu soo horreeyay.
Horta qofkii ugu horreeyay Qadan Qaran oo la soo daayo yimaada waa aniga, laakiinse waxaan Qadan ku haystaa, Qadane, marka dhalasho dhigaysid horta maxaad iga qarisaa? Inaad eero, dhalashadaada saan uga maqnaada horta.
Marka dambaan dhalasho dhiganayo.
Haddii alla idhaha.
Ballan weeye, qofka ugu horeeya waa in adeerkii Najax.
Haa, inaad eero, dhalashadaada anigu adoo dhalasho dhiganaysa samaad garan waxaa weeye.
Hooyade.
Xukuumaddii anuu istusnimayna kuu xidhun baan u malaynaya, wallaahi bilaahi talaa. Xukuumaddeennaa yare.
Jeedaariye.
Dee waxaa la yar odhanayaa un hebla Najax Bedel soo xidha, soo kale Najax Bedel halkaa maray inta xidha sama runtoodaa la soo qabto.
Magaceeda inaga layna xidhan laynoogu horeysiiya, la xidhxidhi lama dad kala doonan la.
Soo maaha?
Waa in inaga laynoogu horeysiiya liinta.
Imika imika Xadhigiisaasaad kusoo iibsatay.
Qadaarkii kaga darsan balaayada. Tii Muuse la qaatay.
Tii Muuse weligaa 10 cisho maad xidhnayn weligaa.
9 cishaan tan.
9 cisho aad xidhnayd. Allah sahlo, Ilaahu sagaalka sano noo dhaafay.
Tii Muuse waxay ahayd.
Ah.
Laakiin labada liinood xitaa isku mid maaha.
Sax, liintana kasii qadhaadh.
Tani intay jaamu tahay ayaa adigoo saa usoo taagan baad dabada shuban kasii daynaysaa, xaggana matag baad kasii daynaysaa. Anigu waan kuu digana jacbedelo intaad ilaalin karta is ilaali.
Waad xanuunsatay baa layidhi.
Waa lagugu soo socdaa, is ilaali.
Xaba maaha, waa iska farka ciyaare. Waxaan ku yidhi waad xanuunsataa layidhi, horta Allah ku caafiyo.
Wallaahi Dhiigga iga xoog meeshu sabad mataa kula. Laakiin alxamdulillah.
Miyaad islahaaba Qadan baa 10 cisho la xidhaya? Ninkan Ciise Musacaroon adag.
Cabdidheere.
Ah.
Waa legend adeer, liintu ha socoto, Cabdiyow.
Soo maaha?
Haa.
Wakaa, aad baan idin salaamaya.
Ha socoto.